Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa garoonka jaamacadaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxaad ku soo dhawaataan tabin ciyaareedka kulanka u dhexeeya kooxaha kubadda cagta ee Raja Football Club iyo kooxda Jasiira. Garsoore Caftaax Mire seeriga waa uu yeeriyey. Ugu dambeyntii xiraankii lambarka 10aad ayaa kubaddaasi tuuray, diilintii la galeen Rajo. Oh, Abubakar gool ayaa kubaddaasi qabsaday. Abubakar ayaa kubadda ku soo laba celiyey. Abubakar gool ayaa kubaddaas saaray, soo dhexgeliyay markan Osama Adames, Adames Osama meel fiican, Xasan Cabdulaahi, Xasan, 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 penalty, rigoor ayay helayaan ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Jasiira Sports Club. Adames Osama meel fiican, Xasan Cabdulaahi, Xasan, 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 penalty, rigoor ayay helayaan ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Jasiira Sports Club. Xasan Cabdulaahi ayaa lagu galay kubad ay dhiseen Adames Osama, Cabduqaadir iyo Xasan Cabdulaahi. Ugu dambeyntii jiilinta ganaax ayaa lagu jalaafeeyey ciraanka lagu magacaabo Xasan Cabdulaahi, xidigii hore ee kooxda Midnimo. Penalty amariga hore, Adames, Adames Osama, goolka koowaad ee ciyaartu ayaa yimid. Penalty loo dhigay ciyaartooyda kooxda Jasiira Sports Club waxaa gool u bedelay ajnabiga dhawaangalka ee kooxda Jasiira Sports Club, Adames Osama, kadib qalad lagula galay dilinta ganaaxa ciraankii hore kooxda Midnimo, haatanna wakhti waaye fiican ku qaadanaya kooxda Jasiira Sports Club, Xasan Cabdulaahi. Jasiira ayaa la timid goolka hore ee ciyaarta. Adames Osama ayaana penalty gool u bedelay. Adames Osama, Adames Osama, goolka koobaad ee waa goolka labaad ee ciyaarta iyo dhaliyeen ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Jasiira Sports Club. Mar kale ayuu shabaqa gaaray Adames Osama. Dabaaldega cajiiba ciyaartooyda kooxda Jasiira Sports Club. Rajo waa loo labeeyey, waa ay sujuudayaan dhammaan ciyaartooyda kuwaasoo ku faraxsan goolka labaad ee ciyaarta oo ay shabaqa gaarsiiyeen. Kulankiisa ugu horeeyey ayaa lagu soo bilaabay safka kooxda koowaad ee kooxda Jasiira Sports Club, kadib kulankii la soo dhaafay oo ay barbar soo galeen oo uu beddel ku yimid. Kadib bandhiggii cajiibka uu sameeyey kulanka, wuxuu noqday dooqa koowaad. Goolka labaad ee ciyaarta isaga ayaa dhaliyey. Waa goolkiisa labaad ee xilli ciyaareedkan horyaalka heerka labaad ee Serie B-da, Adames Osama. Xasan afkore goolka, Xasan, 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 Adames Osama, Adames Osama, gool ayaa kubaddaasi ka beeniyey. Maxamed Shidane kubaddaasi waa uu dhex dhigay. Oh, way soo saareen kubadda, waa la soo tiro. Gool ayaa kooxda Jasiira Sports Club ayaa badbaadiya, laad bannaanka laga soo tuuray. Ugu dambeyntii ciyaartu way soo ilaatay. Jaziira Sports Club ayaa ku adkaatay 2 gool iyo 0, waxayna ka adkaadeen dhigooda Rajo horyaalka heerka labaad ee Serie B-da.